Heshiiska xisbiga lagu soo saaray da waa la kala qaybsaday, guddoomiye iyo musharax baa loo kala qaybsaday. De musharax la kala dhaco maynaan arki jirin oo la iska sheegtee, wax sharci ku socda baa la arki jiray. Marka sidii un baa dee anagu aan u sugaynaa, lakin waxaan isu sheegaya, anigu qodobkan ku daraya waxa weeyaan, maadaama heshiiskayagii aan anagu qayb lahayn hoggaanka xisbiga, maanta waxaan halkaa aan ka magacaabaya xogayihii guud ee xisbiga oo anagu aan lahayn garabka iyagu, oon u magacaabay Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriyo, ninkani garab taagan ah. Maanta laga bilaabo xogayaha guud ee xisbiga mudane Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, oo maxkamadda noo siisay in aanu garabka iyagu anagu aan u magacaaban karno, oo aan heshiiskaa ku gallay, oo awalba markaa jagadaa hore anu aan hore ugu magacaabay ninkii la odhan jiray Axmed Mr Casey, oo imika ah wasiir ku-xigeenka maxay ahda wasaaradda arrimaha dibadda, oo UCID maarata iska casilay oo xukuumadda ku biiray. Awalba markii horeba kaaba anaa magacaabay, saa ogeedeen, Hotel Mansuur anaa ka magacaabay July 12-keedii 2012-kii, siduu heshiis ku dhigayay. Maantana Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye ayaa inoo noqonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.